Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa galabta safar shaqo ugu ambabaxay waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waxaa ku wehelinayay safarkaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin, wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo Mudane Jaamac Muuse Jaamac oo ka socda bulshada rayidka ayaa galabta ka dhoofay gegiga diyaaradaha ee Cigaal International Airport iyagoo ku wajahan cariga Maraykanka, waxaana Maraykanka gudihiisa kaga biiri doona wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr. Ciise Keyd Maxamuud. Safarkan madaxweynaha iyo wafdigan ayaa qaadan doona muddo maalmaha sida la shaaciyey, waxaana halkaasi ay ku yeelan doonaan kulamo qorshaysan.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.